Dal lagu faano, dal midnimo jirto, dal nabadgelya jirto, dal cadaalad iyo sinaani jirto. Waxaa devise-ka had iyo jeer Jabuuti waxay ahayd "Unité, égalité, paix". Afka wadanigaana waxaa la odhan jiray midnimo, ayaa ku daraya inkitino alwaxda. Waxay ahayd devise-ka Jabuuti ka dhigtay dalka ay tahay maanta. Halkan waxaan jeclay inaan salaan qiimana u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloon idin hambalyeynaya, xalay 26 June bay ahayd, 26-kii June, maanta waa 27 June, et le 26 juin et le 27 juin. Donc ça nous dit comment nous sommes proches et ça nous dit beaucoup ce qui nous unit. Parce que la frontière qui nous unit, en fait, n'a pas d'importance. Nous sommes deux peuples qui sont totalement capables d'être le même, si vous voulez. And marka reer Jabuuti arkaa ayaa Faransiiska igu batay, raalli ahaada inta kale aan francophone ahayn, because waa it's always it's a Djiboutian way, waa hab style Djiboutian. And waxaan xusuustaa a lot of stuff, waxyaaba badan baan xusuustaa dalkaasi aan ku qiimeeyaa. Suur dhismaan arkay, adduunyadu say u siiso qiimaha iyo interestka maanta inta base ku yaalla. Waxa weeyaan meel adduunyada ay ku aragtay waxaan meel walba aanay lahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shicibka reer Jabuuti iyo dowladdeedaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.